Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saakay oo Arbaca. Haddaba waxaan barnaamijka ku bilaabaynaa, maalin ka hor waxaan idiin soo gudbiyey mowduuc ku saabsan in isla shalay ayay ahaydba marka aan idiin soo gudbinayay sheeko ku saabsan in nin ganacsadaa oo Falastiini ah lagu dilay magaalada Istanbul. Ninkaasi 30 jir oo ahaa, magaciisana waxaa la dhihi jiray Anas Cabdulqaadir. Anas Cabdulqaadir waxaa la sheegay inuu Falastiini Caraba ahaa, laakiin uu watay baasaboor Israa'iili ah. Habka loo dilay ayaa marka shaki badan ka jiray oo qolo walba waxbay ka fiirinaysay dhinaca. Saddex qofaa dishay dhaheen booliiska markii ay kaamirooyinka ka fiiriyeen. Saddexda qofna waxaa la yidhi waxay u baxsadeen dhankaas iyo waddanka la yidhaha Bulgaria oo Yurub ka tirsan oo xuduudka lale Turkiga. Laakiin Turkidu waxay yidhahdeen waa ka daba tegaynaa, hadday Muusaad yihiin, hadday Turki yihiin, waxay noqdaanba waa soo qabanaynaa kuwaas. Hadalkiiay ka dhabeeyeen. Aniga waxaan horadii kugu sheegay nimanka Turkida niman caadiya maaha. Nimanka Turkida ah sirdoonkooda iyo booliiskooda wax haddaa samayso ma ka harayaan, meel kasta tag waa kugu imaanayaan. Nimankii marka saakay waxaa la leeyahay Bulgaria waa ka baxeen, waddan la yidhaha Romania ay galeen. Romania looga daba tegay oo maaragtay waddanka Romania lagu qabtay saddexdii qof. Romania markay qabteen, Turkida lagu soo wareejiyey. Hadda marka tafaasiishooda iyo sheekadooda iyo waxay yihiin waa la arki doonaa, inay jinsiyad Turkiya wataan iyo inay ahaayeen qolo oo sirdoonka ka tirsan Israa'iil ee Muusaadka, waxay yihiin waa sheegi doonaa dheh. Laakiin maalin ka hor markaan sheekada ka sheekeynaynay, waxay sheegeen warbaahinta Turkigu in saddexdaa qof loo malaynayo inay ku baxsadeen baasaboor Israa'iili ah, inay Bulgaria ku galeen. Intay sii socdeenna afar baabuur ay iskala bedeleen. Marka sheekadu marka laba ayay wadaan warbaahinta Turkiga. Midda u badan tahay waxay leeyihiin ninkan arrimo lacageed iyo waxbaa laysku qabsadaa loo dilay, saasay u badantay. Marka nisbada ama inta ka hadlaysa warka ku saabsan in sirdoonka Israa'iil ay ninkani ka dambeeyeen dilkiisa aaday u yartaa leeyahy. Laakiin booliiska Turkiga waxay leeyihin waxay doonta haatee saddexda nin waa keennay, annagaa ogaanayna sheekada halka ay maaragtay ku dhammaato. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa qoray, wuxuu leeyahay muran dhinaca lacagta ah ayaa loo badinayaa inuu ka dambeeyey dilkii dembiga ahaa ee ka dhacay Istanbul. Haddaba baaritaano ayaa weli soconayaa leeyahay oo dhanka Turkiga ku saabsan. Booliiska Turkiga waxay sheegeen in hay-adaha ammaanka Romania, waddanka la yidhaahdo, ay qabteen saddex qof oo lagu eedeynayo inay iyagu ka dambeeyeen jariimadii ama dembigii dilka ahaa ee loo geystay nin ganacsada ah oo Falastiini ah, kaasoo lagu dilay Istanbul. Ninkan waxaa la dhihi jiray Cabdulqaadir Anis. Waxaa lagu dilay rasaas gelinkii dambe maalintii Axadda ahayd isagoo ku dhex jira gaarigiisa magaalada Istanbul. Sidoo kale waxay weerarkaasu dhaawaceen laba qof oo kale oo isagu la socotay oo dhacdada markaa iyaguna ku dhaawacmay. Booliisku marka waxa ay horey u sheegeen in raggan ay baxsadeen oo ay u carareen dhanka Bulgaria markii ay weerarka geysteen 2 saac iyo bar kadib, waxaana la sheegay inay halkaas sidaa ku galeen. Waaya, hadda marka Turkidu waxay leeyihiin saddexdii waa qabanay leeyihin, Romanian kusoo qabanay, waa la keenaa, warkoodaan idin siinaynaa. Laakiin miday ka digayaan markastay ku celinayaan, waxay leeyihiin hadday Israa'iil ay ku lug yeelato dilka ninkaas, wax badan oo Israa'iiliyiina iyaguna waa arki doonaan Turkiga iyo xaaladiis. Horaan annaga isugu sheegnay dhe, waxba isuma qarin, Israa'iil waa iska seena. Haddaa gudaha Turkiga dad ku dishaan oo Falastiiniyiina, adikuna dhibaatadaasu mid ka weyna idiin geysan doonaa. Marka sirdoonka Turkida waa laga baqaa.
Sirdoonnada ugu halista badan ay ku jiraan ayaga iyo kuwa Israa'iilba waa khatar. Waa ku khaarijinaynaa hadday ku dhahaan, tubada biyaha ku qubaysanaysid hoteelka wax laguu soo garsi laguu soo marina. Waa niman marka imtixaana, way is yaqaanaan marka labadooda. Laakiin hadda waxaa leeyahay ma loo malaynayo inta badan in Musaad ay dhibaato ka geysatay oo nimankaas ninkaa ay dileen iyaga. Marka ma loo malaynayo, sababtoo ah ninka Israa'iiluba ka yimid, dalxiisu u yimid, muxuu ahaa, Turkiga. Sidee u dili karaan? Hadday rabaan inay dilaan, Israa'iil ku dili karaan, baasboor Israa'iili uu ku duulaya ninka saas. Marka iyaduna qolo kalea ku doodaysa. Marka kolley hadda marka wararkii ugu waaweynaa halkaasay marayaan. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Shalay waxaan idiin sheegay wasiirka arrimaha dibadda inuu usoo safray Masar, uu kasoo tegay, waa kii Maraykanka Israa'iil uu kasoo tegay. Intaanu soo bixin wuxuu yidhi Netanyahu wax kasta waa isla ogolaanay, nabadii wuu qaatay. Masar uu yimid isagoo Siisi la fadhiya, oo Siisina uu leeyahay haddaan laga hortegin sheekadan gobolka dhanay camami doontaa, ayuu kasoo daba hadlay. Wuxuu yidhi annaga Maraykan iyo cid aan ka yeelayna male inaan ka baxno xuduudda Masar iyo Gaza iyo sidoo kale bartamaha magaalada Gaza. Waana labada shuruudood ee ugu adag wadahadalka oo Maraykanku ay yidhaahdeen annagaa kasoo dhammaynayna Israa'iil. Maraykankii waa yaabeen. Ninkii waa soo duulay, Qatar uu tagay, saacada yaruu joogay, amiirkuu la kulmay Tamiim bin Xamed, waa ninka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Wuxuu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha. Saacado kadib isla markiiba Maraykanku u duulay. Maraykanku maraa waraa ka soo baxay, waxay leeyihiin ninkanu annaga kulamaana heshiin wax ku saabsan Philadelphia iyo Netzarim meesha la yidhaha ee Gaza kala qaybinaysa. Labada arrinna ma laga yeelayo dhehen. Waxa annaga hindisaha Maraykanka uu wado inay ka baxaan waa Israa'iil, si Xamaas iyo qolooyinkan kale ay u ogolaadaan wadahadallada. Marka sheekada marka waxay maraysaa halkaas. Haddaba markaan idin tuso wargeyska Sharqul Awsad ayaa saaka qoray. Wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa Talaadadii waxay sheegeen hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsanaa in uu sii joogi doono ama ay sii joogi doonaan Israa'iiliyiinta deegaanka liyaa Philadelphia ee ku yaala marinka Gaza, kaasoo ah xuduudda Gaza iyo Masar. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrintaasu inay markaa ay dhibaato keenaysa yidhaahdeen, oo Maraykanku uusan marnaba kala hadlin ninka la yidhahda Netanyahu inay u ogolaadeen inuu sii joogo halka, waxayna wiiqaysaa qorshihii xabad joojinta ee lala gelaya Xamaas. Mas-uuliyiin waaweyn oo Maraykana ayaa waxa ay sheegeen oo la socday wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken booqashadii uu ku tegay gobolka Bariga Dhexe maalmihii lasoo dhaafay, in markaa hadallada uu sheegay ninkan la yidhaahdo Netanyahu inay tahay midaan waxba ka jirin oo Maraykanku aanay arrintaa u ogolaanin oo aysan marnaba u ogolaan. Marka ninkan Netanyahu waa wareeriyey Biden iyo kooxdiis. Way u tagayaan, okay uu leeyay, markay soo baxaan wax ka jira male, meeshuu ka bilaaba sheekada. Marka qoorta isla gashay, meel kasta waa lagu wareeray, waa la iska daba wareegay. Marka nimankanuna iyaguna marka halkaasay wax marsiinayaan. Marka Maraykanku waxay leeyihiin annaga hindiseena waxaa kuma jiro inuu iska sii joogaan Yahuudda dhinaca Masar iyo bartamaha Gaza. Marka taas beenuu ka sheegay leeyihiin ninka la yidhaha Netanyahu. Hore idinkugu sheegay barnaamijkaygi shalay mise xalay meed ayaa ka hadlay. Waayahay, sheekadaas iyaduna halkaasaan maaragtay kaga gudbaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka noo soo socda warbixino kale oo muhiima, laakiin markan waxaan galaynaa Badda Cas. Xuutiyiinta weli adeegooda iska wataan, markabkii meesha soo mara nagtay ku hayaan. Hawsheedii Badda Cas weli way socotaa, maalin walba qab ay qashay ku hayaan maraakiibtii meesha soo marta. Haddaba saakay marka warbixin ayaa la qoray. Waxaa leeyahay markab ganacsi ayaa waxaa lagu weeraray Badda Cas. Haddaba wakaaladda wararka ee layidhahdo Bloomberg oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca badda oo Britain ah ayaa waxay sheegeen in markab ganacsi oo aan la garan ilaa hadda wuxuu yahay lagu weeraray Badda Cas. Marka waxaana hadda la sheegayaa tafaasiishiisa in maaragtay la raadinayo. Markabka ilaa hadda cidda iskale lama yaqaano ayaa leeyahay, laakiin halkaasaa lagu weeraray.
Laakiin falanqeeyayaashu waxay leeyihiin wax kale ma noqon karo, ama Yuhuud ama Maraykan iyo qolooyinkana iska leh. Haddii marka horeba aysan hay-adaha maaragtay markabkaas aysan ka hadlin, marka waxaan leeyahay markabkaasu labada dhinac unbuu noqon karaa oo maaragtay lagu weeraray halkaa. Waxaa sidoo kale ay tanina xataa muujinaysaa leeyahay markabka inuu khasaaro soo gaaray oo maaragtay dhaawac weyn loo geystay. Marka tafaasiishaas weli ma hayno. Marka dhinaca Xuutigana weli wax tafaasiila oo dheeraada oo kasoo baxay ma jiraan.